Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay kormeer safar shaqo ah ugu baxeen afar ceelo waaweyn oo dhismahoodu ka socdo duleedka koonfureed ee degmada Berbera, kaasoo ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Berbera. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku tageen dayactirka iyo dib u habeynta lagu hayo beebabka waaweyn ee waraabiya xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera. Kadib kormeerkani, mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Dowlad Cabdi Looliyo oo halkaasi sharaxaad ku siiyey mas-uuliyiintani uga warramay sida ay u socdaan howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayaan.
Hal goobtanaynu joognaa waa goobtii sababtay inaynu systemka biyuhu inay magaalada ka istaagaan oo aynu ka guurno systemka dhoobada. Sida wada arkaysaan, waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida sampleladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuun baanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuhu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanagu qaadatay inaannu systemka ka guurno.
Ugu dambeynna waxaa iyagu hadalka iska damaray gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen habsami socodka howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Berbera.
Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay kormeer noocan oo kale aynu maanta gallo. Waxaanu ogeyno, runtii aanu markhaati ka nahay oo aanu goobjoog ka ahayn dadaalka xooggan ee ay wakaaladda biyaha iyo maamulkeeda Berberageliyeen dib u habaynta biyihii qasabadihii naga jabay, oo runtii ahaa qasabado muddo dheer la isticmaalayey, welibana maxay tahay xumaantu ay ka bilaabantay xaafaddii Daaroole ee qadiimka ahayd oo maaragtay aad iyo aad u burbureen. Waxaanu ogeyn maalmaha iyo habeenada aad soo jeedina runtii aad shaqaynayseen, waana idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan maarayaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera aanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in xilkaska iyo kartida iyo dadaalka iyo caafimaad qabka uu ugu shaqaynayo bulshada in Ilaahay subxana wa tacaala isagu ka abaaliyo. Waxba bini aadamku ma abaal celiyo. Waxayna tusaysaa oo aynu ka faa'iidaynaa dhallinyaradu inay yihiin kuwa wax beddeli karaa. Dal walba waxa wax ka bedela oo isbeddel ku sameeya dhallinyarada. Waa nin dhallinyara oo aqoon leh oo xilkasa oo iimaan leh oo damiir leh. Shaqadan laga soo shaqaynayey shanta habeen loo soo jeeday, habeen iyo maalin loo soo jeeday. Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego.
Waxa weeye raggaa iga horreeyey ee hadlay inta ay ku dhaafeen ka hadalka maareeyaha iyo ducada loo gudbiyey, intaasaan iyada ku dhaafayaa. Waxaan raacinayaa hawshan meesha taalla ee ah magaalada Berbera oo muddada faraha badan laba ka cabanaysa inay biyo wada hesho, sida lagu gaadhsiin karaa waxay ahayd arrin aad u adag. Runtii wakaaladdu oo uu maareeyaha iyo shaqaalahiisa, shaqaale weynihiisa wakaaladdu oo aan shaqaalaha siinaya ammaanta ugu badan, ayaa waxay ahayd inay soobeen ama ay ka midho dhaliyeen in magaaladu ay biyaha hesho.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.